Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Fideogan maanta oo jimca ayaan cod saarayaa insha Allah. Isla maanta inuu idin soo gaari doonaa rajeynayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga quruxda badan. Maanta waxaa sameysanaynaa saa wada arkaysaan doolsha timir oo aan caadi ahaynin. Marka insha Allah alaabta ka sameysan doono waa kaasaa, waa idin tusinayaa. Meeshaas waxaa ku haystaa lix xabo ukun aan kusoo jabsaday, timir adiga oo hala iska roon ah, maasha Allah. Marka lafaha kasoo baxshay, waxyaabihii kor ugu yiilanay waa kasoo jarjaray. Marka waa kaasaa meesha marka kusoo aruursanaya. Waxaan rabaa qalaadada inaan kusoo shiito. Marka ukuntana waa ukuntii badneed, dhammaanteed ma soo wada isticmaalina. Waa kaasaa lix xabaa kasoo baxsaday. Marka iyo timirtii aan isku soo darsaday. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado doolsha timirkaas. Bakeerigaasna bakeeri caano ah waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa dhac qof uuna makiin cabitaan gurigeeda oolin inuu jiro u maleymaayo. Marka hadduu jirana timirta biyaha ku qasanay amase caanaha ma arkin oo aa la dhigaysaa. Markaa la dhigto iyada markay dhidhinto kadibaa marka caadi waaye, waxaa ku qasanaysaa geedka gacanta lagugu qasaayay oosan ahayn gacantaada xataa waa ku qasan kartaa. Marka waa kaasaa bakeeri saliid ah, bakeeri caano ah, bakeeri sokor ah iyo waxaan kusoo daray iyo adiga timir adiga 21 xaba camal ah aan kusoo darsaday. Marka waa kaasaa ukunta halahaas iska reebaya, ukunta dhammaad ma iswada isticmaalin. Meeshan waxaa ii yaalla bakin iyo bur waaye. Marka waa isticmaali doonaa iyagana iyo wax yaroo heel ah aa baaquligaas yar iigu jiraano. Marka insha Allah gadaal aan ka isticmaalaya iyagana hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kan, waa soo shiiday. Markaa soo shiiday, waa kan baaquligaana soo diyaarsaday. Maasha Allah, sidaasay kusoo baxday timirtaas. Marka qolfahaas yarkoo soo hereeray, adi haddaada ku haysanin caanamiir iska saar. Laakiin ani doolsha timirka dhanbo waxaan u jeclahay ina timirta ma arko aan kada dareemo markaa cunaa, ma fahante? Yaa qolfahaas yarka waa ku haystaa ani markaa cunaa inaan ka dareemo. Marka haddaadan rabin oo bahalkii isleedahay way ku dhibaysaa, dadaa heelka xataa geedihiisa nacaa. Aniga waa iska jeclahay heelka xataa, gooska iska saarta, waa iska sii calaanjistaa. Marka hadday ku dhibayso, caana miirka ma arkin oo birta weynka ah u qaado, iskaga miir, kadib asoo waxa kuu soo baxaya nadiif oo waxba la soconin, laakiin timirta dhacaankeedina kuu leh. Marka inaa fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Walaalahayga sharafta badan, abaayooyin badan oo waxaan arkaya iyo commentiska igu soo qoraayo, qaarna oo WhatsAppka ila soo hadla oo idhahayo maasha Allah waa sharaxaadaada. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan jeclahay dadka janaalkayga ku xiran inaan fahansiiyo waxyaabaha aan soo geliyo. Waxaana jeclahay markasta wax layga faa'iidayo inaan soo geliyo. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin saa iila socotaan oo aadna iila soo xiriirtaano codsiyadiina iyo waxyaabaha oo dhiirigelinta oo iisoo gudbinaysaan. Aada idinka mahadcelinaya. Codsi kastoo isoo gaar, hadda codsiyaal badan waa ii yaalaan, insha Allah waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, xilli alle xilligu Ilaah ii suurtageliyo. Marka hadda waa kaasaa. Markaa si fiican haddana iskugu sii qasay, qaandadaas yar aan u qaatay, burkii hadda kusoo bilaabay. Saa wada arkaysiina heelkiina waa ku darsaday. Marka burka hal bakeeriyaa ku daray, bakeeri kalena waa kanaa, laba bakeeri oo bur ah, wax kale ma raacsiisno. Marka insha Allah haddaa si wadada aan maray oo aad marto, insha Allah waxyaabaha saan u sameeyo oo dhan, isteebiyada dhan aad marto, insha Allah ma kaa halaabi doonto, sina kaama noqon doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saan u sameyso. Marka insha Allah waa kanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxday. Soo ma jeedaan? Maasha Allah, saasay isku raacaysaa. Marka saan inay u jilicsan tahay ay fiican tahay, sababtoo waxaa kaaga soo baxayo doolsho aad u jilicsan. Doolshada dadka qaar waxay dhahaan doolsho jarjar, dadka qaar waxay dhahaan buskud jarjar, dadka qaar waxay dhahaan doolsho masari, laakiin aniga waxaan dhahaa doolsho timir, yaa maadaama ay timirta u badan tahay. Marka waa kaasahay, soo dhawaada. Hadda meeshaas waxaan ku haystaa saxankii aan kusoo shubo lahaay bakeerigii saliidda aan ka cabirtay inta kusoo gedistay. Waa qaybta dhaqaalaha, ma fahanteen? Bakeeriga intaan la dhaqin saliidda ka hoorayaan ku dhahay. Marka waa kaasaa, intaasna iska kaftan waaye.
Maasha Allah. Marka waa saxankiya waxaa soo marsanayaa saliidi iyo burki si ayna kaaga dhigin. Saxankaana badanaa ma isticmaale, waa si fiican inaan u marsho waa saliid iyo bur. Marka waa kanaa, saasaa u marinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas markaa usoo mariyo kadib marka waa kusoo shubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaa, saas inay kuugu shubmatana waa muhiim, ayna jilicsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Soo mujeedin, saasay kusoo shubmatay. Marka labada dhinacaa saxanka soo qabanaa, jag jag aan siinayaa si iskula sinmato, micnaha oo iyadoo isla siman aan u geliyo foornada ama ovenka, hadba saa u taqaano, insha Allah. Waa kaasaa, saasaa iskula soo simay, soo mujeedaan, maasha Allah. Marka foornada usoo shidaa. Foornada marka waxaan u shidayaa qaybta hoos bas keliya, hoosaan u shidayaa 30 daqiiqo. Markay hoos u shidneeda dhowr 10 daqiiqo usoo shiday. Marka wax yar way dilaacday, marka dhib ma lahan, insha Allah. Waxaan idinka iloobay burka, bakeeriga burka waxaan ku dhex daray qaando bakin ah, hal qaando bakinaan ku daray. Marka insha Allah hilmaam hadalku ma jiro. Marka waa kaasaa, koray wax yar ka dilaacday, laakiin dhib ma lahan, dilaacaas yarka ee waxba ma keenaayo, insha Allah. Haddayba noo bisishahaybo dilaaca waxbad ma ahan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa soo jarjaranaynaa, insha Allah. Macnaha saxanka ay ku badan tahay taasaa keenayso. Hadda haddaan saxan kala qaada lahay oo u kala qaybin lahay, maasha Allah, si isla siman ay kusoo bixi lahayd. Marka anina ma rabin inaan dabka sii daba joogo, ma fahanteen? Marka halka weel hakaa ahaadaan isdhahaaye. Marka insha Allah, marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Way kulushahay weli, iyadoo kululaan jarjarooyaa, laakiin aad uma kululo, wax yaray tiila aad 5 daqiiqa camal eh. Marka aad 15 daqiiqa camal inay taalay kusii fiicneed, laakiin waa sugi weynay. Yaa waxaa rabnaa haddaba wixina dhacdhac inaan kala siisano. Waa galab, waa casriyo, insha Allah. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaas, saasay kusoo baxday, caadi ma ahan aan ku dhahay. Koobkaada shaaha cadeyska u shubo, maasha Allah, maasha Allah, yaaba iska heli karabo. Yaa doolshada sidaasay noogu soo baxday, soo qurux ma ahan? Bilaa ilaa dhammaadna waxaan soo sameeyey iyo waxyaabahan ku daray dhammaan waa ila soo wada aragteen. Marka insha Allah adinkana samaysta, caruurta uga faa'iideeya, waalidka, dhammaan reerka, insha Allah uga faa'iideeya. Waa kaasaa, sidaas quruxda badanay kusoo baxday, soo ujeedaano. Walaalaha cusub ee nagu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Abaayo idin jecel ay joogta halkan oo dadka ku xiran madaxa saarato. Marka insha Allah soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalaheygow. Walaalihii hore noola joogana sidoo kale adinkana saa noola joogteen noola sii jooga. Waa mahadsantihiin. Janaalka janaalkiini waaye, gabadhana gabadhiini waaye. Fiidiyowga hadduu kusoo gaaro laagta dhac ku sii, hadduu fiidiyowga kusoo gaaro subscribe ku ahayn janaalkana subscribe noo saar, nagu soo biir, laagtana dhac noogu sii, share haddaa noo awoodane oo abaayada oo baalkii oo isleedahay way u baahan tahay, way kasoo tuuri kartaa, way fara fududahay aa isleedahayna share u dheh, insha Allah. Adigana daawanayana ka faa'iideyso, fiirsid basleeyay kaa ahaanina, insha Allah. Isku day adeegan, dhab soo siiso, wax weyn ma ahan, wax saas u badanna ma ahan. Dhac ka soo sii, caruurta uga faa'iideey, u sameey, insha Allah. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Commentiskana fikradaada ula soo wadaag, say ahayd iyo caruurta say ugu heleenne iisoo sheeg haddii suurtagal tahay. Waana kaaga mahad celinaya daawashada ay daawanayso. Waa kaasaa, saasay u jilicsan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesha aan saliidda ugu samaystane Blue Band ama subag lo oo saafi haddaa helayso waa ku samaysan kartaa, laakiin hadda aniga maanta ma noo oolin, mararka qaar laakiin waa ku samaystaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaas xitaa kasii caraf badan tahay, ay kasii macaan badan tahay. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badnaay. Waa maanta ducadina waa soo iloobay u malaynaa. Waxaan leeyahay inta waalidiin iyo walaal intii islaam oo xanuunsan, Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta bahalkii owlaad la-aan ah, owlaad baariyaale oo saalixiin ahna Ilaahay ha ku arsaaqo. Inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, kuwii waqtigooda yaa iyo cimrigooda ka faa'iideysto Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah, aamiin yaa rabbi. Inta owlaadda haysatana owlaadooda Ilaahay baari ha uga dhigo, allaahuma aamiin. Maanta jimco waaye, saacatul ijaaba ku jirto.
Marka salliga nabigana hala badiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badnaay, aan isdhiirigelina markasto. Waa idin salaamahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.